Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Mr Donald Trump, ayaa booqasho rasmi ah ku jooga waddanka Great Britain. Casuumadan uu ka helay boqoradda waddanka UK waxaa ku heliyay qoyskiisa iyo xubno ka tirsan dowladda Maraykanka, iyadoo booqashadu ay qaadan doonto muddo 3 cisho ah. Madaxweynaha Maraykanka qaabka uu safro way ka duwan tahay madaxweynayaasha kale ee adduunka, iyadoo abaabulkiisa bilowda dhowr bilood inta aanu safrin. Ugu horeyn, madaxweynaha Maraykanka wuxuu soo raacaa mid ka mid ah labada diyaaradood ee iskumar soo duula ee Air Force One iyo Air Force Two, oo ah diyaaradda nooca militariga ah ee Boeing VC oo la mid ah Boeing 747 oo waxyaabo aad u fara badan laga bedelay. Diyaaradda madaxweynaha Maraykanka waxay kasoo degtaa garoonka Stansted Airport oo caasimada UK ee London u jira 50 kilomitr dhanka waqooyi. Kadib madaxweynaha Maraykanka waxaa soo galbiya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Marine One iyo Marine Two, iyagoo si toos ah u taga mid ka mid ah guryaha boqortooyada ee Windsor ama Buckingham Palace oo ku yaala bartamaha magaalada London. Gawaarida mar walba la socota madaxweynaha Maraykanka waxaa ka mid ah midka joojiya ama jam ka dhigan nooc walba oo lalis ama communication ah xilliga uu marayo wadooyinka London iyo magaalooyinka kale. Gaariga limousine-ka ah ee gaashaaman ee loo yaqaan The Beast waa kan uu ku safro madaxweynaha Maraykanka. Qiimihiisu waxaa lagu qiyaasay 1.7 milyan oo dollar. Waa gaari leh nooc walba oo difaac ah, haddii ay ahaan lahayd weerar bistoolad, qori, baasuuke, kiimiko iyo nooc walba oo bam ah. Madaxweynaha Maraykanka waxaa safarkiisa mar walba ku weheliya shakhsi wada laba boorso oo ay ku jiraan koodka lagu amro hubka nuclearka ah haddii uu dagaal dhaco. Shakhsigan ayaa mar walba ka agdhow madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka gaarigiisa mar walba waxaa hareeraha ka socda ciidamada ilaalada qaaska ah ee loo yaqaan US Secret Service, iyagoo wata hub qarsoon oo mar walba ay amar u qabaan inay isticmaalaan si ay u badbaadiyaan madaxweynaha. Diyaaradda Air Force One waxaa ku dhex dhisan xafiisyo, qolal jiifa, kuwa lagu cunteeyo iyo kuwo kale oo loogu talagalay martida iyo warbaahinta. Air Force One ayaa loo yaqaano White House on the Air, waxayna awood u leedahay inay iska difaacdo nooc walba oo gantaal ah. Inta uu ku sugan yahay waddanka UK, madaxweynaha Maraykanka waxaa mar walba dusha ka ilaaliya diyaaradda qaaska ee la yidhaahdo Osprey MV2 oo ay saaran yihiin hub casri ah, ciidanka Special Forces iyo qalabka warlaliska ee casriga ah. Qaabka madaxweynaha Maraykanka loo galbiyo waa iyadoo ay ugu horeeyaan gawaarida bilayska waddanka martida loo yahay, laba gaari oo limousine ah oo isu eg, miduu saaran yahay mid kale, ciidanka ilaalada ee Secret Service, dhakhaatiirta iyo la taliyaasha, gaari maamula socodka madaxweynaha, ciidanka qaaska ah ee difaaca, ciidamada sirta, gaariga ka hortaga kiimikada, warbaahinta, ciidanka ilaalada dhanka dambe, ambulance iyo gaariga qaaska ah ee satellite-ka. Safarka madaxweynaha Maraykanka ee 3da maalmood uu ku joogo waddanka UK waxaa ku baxaysa lacag lagu qiyaasay 75 milyan dollar oo ay bixinayso dowladda UK, taasoo inta badan ah dhanka nabad sugidda.